Puntland hadday jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisa, jiritaankiisa iyo hadafka iyo visionka uu leeyahay iyo himilada uu leeyahay, Puntlandna ka hor timid. Haddii uu Puntland ay sii jirto, asaga ma sii jiri karo. Si ayna asaga oo maxaan ku rahdaa oo ku burburin Puntland, waa inuu burburiyaa. Muhiimadda saas waay. Ciidamada hadda laga dhex qoray maamulka, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari, ciidamo iska dhaafay, macallimiin oo Puntland maxay madaxda waxay noo sheegtay Puntland waxay Dani wuxuu naga diiday ciidamo aan maxaan ku macallimiin aan ka qorayno inaan maxaan ku rahdaa Puntland. Ra'iisul wasaaraha ahayd oo qofka dhahay uu naga diiday dheheen. Qoladaana waxay looga leeyahay 100 askari noo mushaarey aa looga leeyahay ciidamada meeshaan lagu qora mushaar la siinaya. Maxaad u aragtaan? Maxay kula tahay? Carruur maana anaga ma nihin carruur. Puntland sida loogu dudumin lahay muhiimadda ay tahay Puntlandna way fahamsan tahay, dadka deegaanka ka soo jeedan way fahamsan yihiin. Dabcan shaarkan dowladnimaad waa la wada hubanyaa maana dadka gudaha marka loo gala qabiilay noqonaysaa. Qabiiladana waxaan war way soo jeedaan. Hadday isdayacaan dadka meeshaas deganna ayaday u taallaa. Hadday iska dhiciyaan ay ka hor imaadaan, maxaan ku rahdaa, ay dhahaan waxaa wadi ma shaqaynayaan, waa sidii maxaan ku rahdaa badbaadadooda. Haddii ay isdayacaanna waa baaba'ooda. Marka ayada masiirkooda reer Puntland iyo dadka isimada iyo waxgaradka iyo dhammaan ayagaa gacanta ku hayo, ama way isburburinayaan ama way sii jiri doonaan. Muhiimadda saas waay. Midda kaleeto, ciidamadan la qoraayo oo hadda Puntland wax laga qoraayo, yaa qoraayo ciidamada? Dowladda federaalka soo maha? Dowladda federaalka hadda jirto sharciyad ma haysataa? Madaxweynaha mudaxileedkiisa yaa lagu muransan yahay. Ka gudub mudaxileedka maxay ahayd asaga hadda uu ku joogaa? Dastuur aan ansixiyo oo 5 sano iga dhigayo. Dastuurkii la ansixiyay dowladda ma ku dhaqmaysaa? Dabcan waan u jeednaa annaga. Muhiimadda waxaa waaye annaga dalkan inuu dagaal ka dhaco, dagaal sokeeye la aado ma rabno. Professor Xasan Sheekh la dhahaya waxaa yidhi mar labaad waa in lays gacan saaraa oo laismuquuniya qolo waddanka ay qabsataa. Tiyaa soo socota, taasna dadka Soomaaliyeed oo rayidka iyo shacabka way ku baaba'ayaan. Marka waa ka xumahay arrinta Soomaaliya, dagaalo naga shisheeyo oo lasoo waariday inaan annaga maxaan ku rahaa naloo adeegsan oo wax faa'iida aan ka helaynin. Aadaan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed in culummada waxgaradka aqoon-yahaniinta ay u istaagaan. Madaxda hadda jirto kuwii waddanka u qalbi inay maamulaan ma aha, nooc kasta ahaadaan, ama Puntland ha ahaadaan ama Jubbaland ha ahaadaan oo federaalka ahaadaan. Marka ummadda Soomaaliya, culummada iyo waxgaradka iyo dadka islaamkana, salaad kasta aad dukatay dalka Soomaaliya usoo duceeya. Meel xun ay maraysaa, ilaahay naga badbaadi wax jiro.
Marka waa ku qaldan yihiin laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed in dhalinyaro dar markii la dhahaya ani ka shakiyey dhalinyarada 70% waa inayna kala yareeyaan oo odayaasha la soo simaan ayay rabaan. Horta khayaanada ku jirta siyaasiyiinta ku sheega inay dhalinyarada yareeyaan ay rabaan ee isku laayaan, mar Coos Weyn lagu soo laayo, mar inta lagu laayo, mar oo Kismaayo lagu soo laayo, mar haddana micnaha Boosa Bari iyo Buuro Galgala la sheegooyo. Waxa loo tartamooyo ilaa hadda aan la yaabanahay. Markaani waxa loo tartamooyo aan ba la yaabanahay, ma jahanamaa loo tartamooyaa, ma micnaha wadaninimaa loo tartamooyaa? Ma aqaan. Jahanamo le u baday adi meeshaa loo tartamooyaa.
Afhayeen hadla maamulka Puntland wuxuu yidhi ciidamada waxaan u malaynaya kuwo adag oo bir ah, balse waan tijaabinay, waxaana saacado yar nagu qaadanaysa inaan qabanno, balse waxaan uga digaynaa inay soo dhiibaan kahor intaan u imaan. Hadalka maxaa ku
Adi maxaa bir iyo macdan iyo kara waxaad dilayso walaalkaa le ma ogido. Kan kula dhashanay dilayso adi in adeerkaa waaye. Kan kula dagaalamayo waa sidoo kale mid kula deegaani, mid Xamar ka yimid baa doo aadaba waa Soomaali walaalkaa waaye. Maanta ma garan la'dihiin inaad dhiiggaas joojisiin, mise waxaa maraysiin inaad iskugu fahamtiin, meeg iskugu qaadatiin oo ah aad dhahdid ani halaasaan qabsaday, ani halaasaan saas yeelay. Annaga niyo marka niyo meel ma u soconno. Waxaa waaye Soomaaliya ku iloow ma soo joogto, ijiid aan ku jiidayno weligeeday ahaane. Dagaalkaasna cuqdadii ka bilaabato way sii soconay, inkastoo oo loo kala dabqaadayo oo waxaan beel caalam ay waxay yihiin anaga aan ogeen oo ajaaniba ay u kala dabqaadayo. Marka ayaan daray nagu tahay marka maanta dadkii madaxda oo na hogaamin lahay inay macnaha heerkaas marooyaan.
Waa gartay in ciidamo Soomaaliyeed oo saldhigooda ku sugan oo dalkooda ku jira lagu duulo ama la weeraro ma saxda?
Waa qalad, labada dhinacba waa qaldayin. Ani waxaan dhihi lahaa labada dhinacba waa qaldayin. Ciddii duushe iyo ciddii lagu soo duulaba kolley dagaalka waa qaaday, kulligood waa wada qalad, sababtoo ah dana dan oo macnaha oo wixii lagu dilaya lama ogo. Wuxuu niyo anaga waa ku wareeraniyo, laakiin gardarada macnaha waxaa waa kolley ninkii Raas Caseer, Raas Kamboni madaxa u ahaa mas'uulka ah.
Ciidamada Soomaaliyeed dalka inay joogaan in Puntland iyadoo gaar u tahay inay ku duusho ciidamada dalka meelay ka joogeen oo shay loogaa inay weerarayeen ama ay ka soo horjeedeen guutada 54aad. Puntland ayada inay ciidamada dowladda ku duusho dhulkeeda, iyada Puntland maxaad fariina u diraysaa?
Niyo Puntland waxay u aragtaa anaa la igu soo duulayba taagan tahay, dowladdana waxay taagan tahay ana islaax waxaan wadaa micnaha mideen. Aniga marka waa la isfahmi la'yahay le bes meeshaan isfahmi darro lay jirto maayne. Micnaha nin walbaba tayda mujeedaa, nin walbaba tayda ii danow taagan yahay. Marka waxaa waaye Fariintan u diraayo waxaan leeyahay, kolley annaga nagama amar qaadatiin, fariinteennana maba yeelaysiin.
Iyo Xasan Sheekh.
Weligeena islaaya, isku beratunta, waxba ha iscafinina, hal bunna ha isku reebina, meeshaa doontiin iskala dhaca. Fariinteeda taas waa.
Arrimo taagan waay, maalin kastaa la isku haystaa oo Baydhabo ay ka dhacday oo Galmudug daraad ay ka dhacday, ma fahmino, mid midaa ka horreysa. Waxaan u arkaa qalalaaso labada dhinac leh, isfaham darro oo labada dhinac leh, Xasan Sheikh oo tanaasul lahayn, ninkaas oo madax adag aas ka hor yimid, ma fahmino. Waa ka war sugayna laba dhinac. Waxaa la yidhi haddii la isku dhufto midaa jabaayo ha jabeeno, ninkii ku jabaa ha ku jabo, laakiin midaan leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Shiikow, maqluysaa niyow? Xasan Shiikow, adaa kula hadlaya niyow, adi waa madaxweyne amaane. Xasan Shiikow, mudane madaxweyne, waddankan adaa ka madaxweyne, dadkan aday kuu doorteen, hadda adaa noo taagan, way ku ogol yihiin. Madaxweyne kale ma jiro, madaxweyne kaa horreeye waa dhacay, kii kasii horreeye waa dhacay, adaa noo joog. Doorashaa kaa sugoynaa, nabad iyo nololaa kaa sugoynaa, nidaam isku xiganaa sugoynaa, ma fahan? Laakiin maalin kasta in maamul goboleed lagu duulo oo waddankii uu lahaa, lacagtii uu lahaa waddanka dhulka lala geliyo oo calankiisa laga guuro, qof kasta oo jajin gacanta u gasho, laba askari meel taagan haddaa aragtid, mid walba jajin goona gacantiisa ay ku jirto, xaafadihii laga wada cabaadayo oo lacagtii la iskaga tegey oo calankii laga wada tegey oo dhaqankii laga guuri oo naagihii xijaabada ay tuureen oo shaarar gashteen, haddii gobolba gobol aa ku duulaysid, Ilaahay uga cabso. Warniho baasha hoosa laga saxaa, dadkaan la hadal, Ilaahay ka cabso. Waheelay wax ku leeyihiin, talaa ku timid meesha iskama imaan, dadkii kaanuu qayb ka yahay, ma fahmino? Mudan madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Halkan xabad kuma jiro. Maxamed Siyaad Barraa kaa xoog badnaa, Qadaafiya kaa xoog badnaa, qof walba qofaa kaa xoog badnaa, waxaasoo dhan meelay kusoo kaaday. Xabad hal ma aha madaxweyne, way fahantaa maleyna niyahow. Ilaahay ha ka cabsano, rajaan leenahay, dhallinyaraan nahay, waddankaan maanta idinka haystiin, biri dad kusoo yani dad ku taaganaanahay, ma fahmino? Wax wanaagsan aa idinka baranno. Puntland waxay isku aragtaaba horta maamul ka baxsan ciddeenna. Taas naftirkeedu waxaa la rabaa Puntland in loo jilciyo, lala fariisto, dal loo diro, ma fahmino? Aa u baahan tahay, laakiin lagu duulaa ma aha. Waa ognaa odigaas waa nin madax adag waaye, laakiin adi dad jilcin karaa jiro. Kawagaas Siciid Cabdullaahi Deni musharax madaxweyne waa hadhow hadduu soo baxa, annaga samicna waa hadayna waa taageeraynaa.
Deni 4.5 oo ka hadlaa. Deni ma u qalmo, runtaa laisku sheego.
Deni muwaadin Soomaaliyeed waay, nin fiyow noqo, markaasaa lagu siinaa. Deni muwaadin dhegeyso niyow, gafuurkaa taagine. Deni muwaadin Soomaaliyeed waay, ma fahmino? Waddankan xaq uu leeyahay. Haddaba qowmiyadaa doortuu madaxweyne u yahay, musharax madaxweyne waay. Shalay waa tartan, waa la doorin waay, kaalin saddexaad uu soo galay, ma fahan? Hadduu soo baxo waa taageerayna. Jaabkiis hadduu doorto, ma fahan? Meeshaan jaabaa is doorto, jaabkiis hadduu Deni doorto, annaga waa ku dabafeelayn, anagu tunto dhul hanagu dumiyo.
Aniga maalin kasta Bedelay ma rabno.
Waxuu doonaa. Assalaamu calaykum. War ninkaan.